Ugu yaraan afar askari ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gurigooda kaasoo ka dhacay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga dhacay guri uu deganaa taliyihii hore ee degmada Hodan, waxaana la caddeeyay in raggan ay ka mid ahaayeen istaafka taliya Cabdifataax Qoslaaye oo ahaa taliyihii degmada Hodan. Cabdifataax Qoslaaye ayaa wax u xirnaa eedeyn la xiriirta inuu dilay ruux shicib ah oo ku ganacsanayay xaafad ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana xilligaasi loo xiray inuu ka dambeeyey dilka loo geystay marxuumkaasi. Raggan la dilay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen istaafka gaarka ah ee taliyaha, waxaana ugu dambeyn xalay lagu dilay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay dilka loo geystay askartan ahaa istaafka taliya Cabdifataax Qoslaaye. Afartan askari ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Cali Baale, Cali Xaashi Axmed Diiriye iyo Cabdi Madoobe, halka midka kale aan ilaa iyo haatan magaciisa la cadaynin. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaan weli ka hadlin, faahfaahinna ka bixin sida ay wax u dhaceen. Hase yeeshee, xaafadda Shirkole ayaa ka mid ah xaafadaha naadirka ah ee aysan ka dhicin qaraxyada iyo sidoo kale dilalka gaadmada ah ee loo geysanayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli waayadii dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ahayd mid nabad ah, hase ahaatee waxaa hadda muuqata inay soo bilowdeen falalka amni darrada ah ee lala beegsanayo saraakiisha dowladda iyo sidoo kale askarta. Inta badan waxaa qaraxyada caynkana geysta dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, iyagoona la beegsada laamaha ammaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ah gaarigiisa lagu xiray xogayaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo sida la sheegay uu ka soo gaaray dhaawac xooggan. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay qaraxyada miinooyinka ah ee lagu xirayo gawaarida, kuwaas oo inta badan lagu dhejiyo mas'uuliyiinta dowladda iyo askarta.